Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada animigeenii ama jilaagiinii lagu magacaabay Rudu oo la sheekeysanaya gabadhii ee gacanta ka gubatay ee baartigeeni koowaad kusoo daawanay. Wuxuuna ku dhahay ina bixi, waxaa u tegaynaa tuulo noo dhow ama meel nagu dhow. Waxayna u tegeen nin meesha ku takhasusay inuu dadka daaweeyo. Markaasnay aad iyo aad isku fiiriyeen. Markii ay gabadhii la socotay ay dareentay naxariista ama dhibaatada uu marayo Rodu, aad bay ayay u yaabtay. Markaas ayuu aad asugu arkay, wuxuuna ku dhahay dartaa ayaa waxaas oo dhan u sameynaya. Markaas wuxuu la hadlay, wuxuuna ku dhahay waxaan ku riyoodaa anigoo ku riyoonaya gabadhii uu cunay xayawaankii weynaa ee badda ku jiray. Waxaanu saas ku gelayaa riyadoodii, waxaynu xasuusanayaa gabadha uu jeclaa iyo gabadhii kale oo asagoo xagga dambe ka fadhiyo oo iyagoo asagoo xasuusanaya siday u soo eegi jirtay iyo siday naxariistu lahayd, labadooda oo soo eegaya ayuu xasuusan jiray. Markii dambena wuxuu xasuusanayaa markuu gabadhii habeenkii ay joogeen keynta ee gabadhii cunayay xayawaankii weynaa ee badda kasoo jeeday. Wuxuuna arkayaa agtiisa wixii cagaarka ama iftiinkii ee habeenkii ama qeybtii koowaad ee video kusoo daawatay uu arkay. Wuxuuna ag tagayaa, wuuna taabsanayaa, laakiin waxaasoo dhan wuxuu ka dambeynayaa ama riyadiis. Markayna isku dirdiri jireen ee waraaqadahana isku dirjiri jireen ee isku qori jireen labadii gabdhood ee saaxiiba, waxaana ka dambeynaya waxaa inuu kasoo boodo nin aad u weyn oo lagu magacaabo Hingsu. Meel weyn ayuu kasoo boodaya, waxaana eegaya Rudu ayaa aad si xun u eegaya ninkii meesha meel kasoo booday. Waa la waanayaa, xilli waqtigiina waa la waaya. Markaas wiilkii Rudu lagu magacaabay wuuna hindhisaya, wuxuuna meel dheer kasoo arkaya xayawaanadii cabsi cabsida lahaa ee part 1kii nagu sheegay ama videogiinii hore nagu sheegay. Wuxuuna arkayaa labo afar wiil oo kor saaran geed, waxayna kasoo arkayaa meel kore Rudu oo la dagaalmadaya xayawaanadii cabsi cabsida lahaa. Waxaanu ka mid ahaa waxaan meel buu iska fadhiisanayaa, wuuna fikirayaa, aadna u fikiraya. Markuu fikiro wuxuu ka fikirayaa magaaladii waxa ku dhacay. Markaas ayuu dib u noqonayaa, wuxuuna buur korkeeda kasoo arkayaa magaaladii aada u goynaysa. Markaas maskaxdiisa oo dhanna ayuu isticmaalaya. Markuu aadna u fikiro, aada u fikiro, wuxuu kasoo arkayaa meel aada u fog wixii cagaaraa ee filimka oo meesha hore ku saaranay. Markuu taabsaday wuxuu gelayaa riyadiisii aadka u xuma, wuxuuna ku riyoonayaa labadii gabdhood la jooga oo ku leh magaalada badbaaso. Aadna gabdhihii way iskula yaabeen. Markii aad u fikiraan ama indhahooda naxariis ka muuqdo, waxaa meesha kasoo baxaya xayawaankii aadkii aad ku weynaa. Markii ay la yaabaan gabadhii waxay yidhahdeen anaa iska celinaya, dib u noqo. Markii aad u noqotay gidaarka ayuu ku dhuftay, gacantana uu kusoo qaatay. Markuu gacanta kusoo qaatay indhaheeda ayay naxariis ka fiirisay. Markaanuu ninkiisa u eegay, waxaa meesha aad meel ugaga fogeen waxaa kasoo orday wiilka lagu magacaabay Rudu. Markuu kasoo orday nin xayawaankii ayaa soo carsay, dhinac ayuuna u kala tuuray. Markuu aad u tuuray waxaa ku arkayna xagga shantii saaxiibee geedka fuushana ee markiina arkay. Markaa markay aada isku fiiriyaan eena naxariisna indhahooda isku tuusaan ee aadna isku fiiriyaan, waxaa meesha imaanaya ama kasoo dhacaya inuu wiilkii ilmeeyo ama dhidid aada kasoo day. Markaas cagihiisa waxbuu ka dayayaa, markaanuu aada u ordaya. Markuu ordo waxaa kasoo baxaya shantii wiil ee meesha joogay. Markuu aada u ordo waxaa cayrsanayay ama ordisiinayay wuxuu ahaa xayawaankii aadkii aad ku weynaa ee qaybteenii hore ama videogeena kusoo daawan. Markaas ayuu indhihiisa cadaan ku bixiyay, waxaas kusoo baxay labadii xayawaan ee aad ku weynaa ee ama cabsi cabsida lahaa. Markuu uu soo weeraray xayawaankii weynaa, waxaa soo muuqday ninkii hal wajilaha ama halfka wajilaha. Wuxuu u tuuray ganashax kale ama wuxuu wareejiyey baalkii. Waxaa usoo baxay baal cad, waxaanu ku dhahay waxaa lagu diro qabo, hataa qaban weydena ciyaarta saas oga baxaysa. Waxaana usoo baxday mindi, mindidaasna wuxuu inuu isticmaala si ugu dili lahaa ninkan aadka weyn. Wuxuuna isticmaalaya si ugaga dili lahaa caloosha ayuu mindidina ka gelinaya, xoogna ugu saraya. Markuu uu ku saro wuxuu saas ayuu ninkii weynaa ku dhimanayaa. Assalaamu calaykum, intaas ayuu ku eegayaa muuqaalkeeni. Channelkana inaad subscribe noo saartay hanaga sii loobin.